Markaad aragtaan qofku isagoo masaajidda ka caada dhiganaya, masaajidda, masaajidku kusii socdaa, masaajidku ka soo socdaa, khayr buu ka shaqaynayaa, muxuu xumaantuu reebayaa. Markaad aragtaan qofkii oo in fara badan oo ka mida wanaagaas, yani naftiisii muxuu ah laga badbaadayo, ummadda badbaadinaya, aan cidna waxba u dhimaynin, masaajidka camiraya, masaajidka kusii soconaya, salaadii subax, salaadii maqrib, salaadii cishe, salaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala isku daya inuu masaajidkii Alla camiro, qofka iimaanu qira. Al-Shabaabna waxayna gaarsiiyeen in masaajidiiba laga cabsado, in masaajidii laga cabsado oo inta la aadaamo qofku isweydiiyo: masaajidka miyaan kusoo tukadaa? Arma anoo sii socda dhexda la igu dilaa? Arma anoo iridiisa sii gelaya la idilaa? Arma anoo ku dhex sujuudsan oo ku dhex jira la igu qarxiyaa? Arma anoo ka soo baxaya muxuu ahaa la idilaa? Heerkaasay ina gaarsiiyeen. Waxay ina gaarsiiyeen masaajidkii Ilaahay uu wanaaggaa ku tilmaamay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee qofka camira iimaan loo qirayay, qofkaasna aan ay ahayd inaan la taabanin, in lagu badbaadi waayo, in lagu nabadgeli waayo. Halkaa marka waxaan rabaa mar kale inaad ogaataan, nimankan waxay wataanu diintii Ilaahay ee Rabbi soo dejiyey, ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ee saxda ahayd ma aha, ee saxda ahayd ma aha. Waxay samaynayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo Islaamku waxay isu jiraan bari qorax ka soo baxi qorax udhacinta isu jiraan ayay isu jiraan. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxaanay sheegayaan iyo waxaanay samaynayaan Islaamku beri buu ka yahay, ka bara'ati di'bi calaa dami Yuusuf, suu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nabiyullaahi Yuusuf, ee walaalihii intay ceelka ku rideen ay yidhaahdeen muxuu ahaa dhurwaa baa cunay, ay beenta ka sheegeen. Sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan muxuu ahaa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano nimankanu inaysan diin Alla shaqo ku lahayn. Nimankanu waa burcad diineed, nimankanu waa maafiya diineed. Magac diin bay wataane waa burcad iyo maafiya un. Ummadaha maafiyooyinkooda iyo burcadyada kale lamida ee magaca diinta kusoo gabanayaan ayaan rabnaa inaan ka ceshanno oon ka dhacsanno oo aan dhahno: waxaanaad sheegaysaan waxba kama jiro. Diintanada Islaamku waa diin wada jir, waa diin midnimo, waa diin naxariis, waa diin wada noolaansho, waa diin ilaalin dhiigga, waa dhiig ilaalin qofka muxuu ah muslimka ah, waa diin ixtiraam, waa diin kala dambayn, waa diin isqadarin, waa diin walaalnimo, waa diin jacayl. Sidaa inaan dhahnaan doonayna oo diinteenna noocaasa aan soo bandhigno insha Allahu tacaala.